Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Kusoo dhawaada, daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii qiimeynta. Qodobka aanu si weyn maanta u gudageli doonno oo aan u eegi doonaana waxa weeye ka hortegidda abaaraha iyo abaarihii haatan gurmadkoodii iyo weliba waxyeeladii abaarahaasi ay geysteen. Waxaanu barnaamijkani ku eegi doonaa in tirada dadka ay saamaysay abaartani ay tahay 150 ilaa iyo 300,000 oo qof. Waxaa ilaa iyo hadda lasoo sheegay qiimeynta lagu sameeyey xoolihii ku naf waayey amaba ku dhintay abaarahaasi inay gaarayaan ilaa iyo 4 milyan oo neef. Khasaar ahaan ayaa waxaa lagu qiyaasaa in khasaaraha abaartani ay geysatay in ay tahay ilaa iyo 1.5 bilyan dollarka Maraykanka ah. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in loogu yabooho dadka Soomaalida guud ahaan 880 milyan oo markaasi abaarihii iyo dhacdooyinkii aafada masiibada abaaruhu ay geysteen lagaga hortago amaba wax lagaga qabto. Ilaa iyo 156 milyan ayaa soo xiraday oo gaadhay Soomaaliya si markaasi lacagtaasi wax loogu qabto dadka abaaruhu ay saameeyeen. Somaliland ayaa wadanka Kuwait waxa ay gacanta usoo gelisay ilaa iyo 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo wax lagaga qaban doono dadkii markaasi ay waxyeeladu ka soo gaadhay abaaraha. Haddaba sidee looga hortegi karaa intaanay abaariba dhicin? Haddiise ay dhacdo, sidee markaasi loogu gurman karaa dadka kala duwan ee kala degan degaanada kala jaadka ah amaba kala fog? Dadka abaaruhu saameeyeen sidee bay hal meel isugu iman karaan iyagoo aan jaha wareerin oo ay jiha keliya oo loogu soo hagaago oo biyaha iyo baadkaba loogu geyn karo markaasi ay suurtagal u tahay? Si kastaba ha dhacdee, daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii qiimeynta. Waxaa garabkayga midig fadhiya Martin oo si weyn barnaamijyadan markaasi nagala qayb gala. Kusoo dhawo mar kale, Mustafa Martin, iyo stuudiyaheena mar kale.
Waad mahadsanta, Cali.
Waayahay Mustafa, aynu gudagallo sidii aynu hordhaca barnaamijkani kusoo qaadanay. 150 ilaa 300,000 oo qof ayaa abaartani saamaysay. Marka hore isbarbar dhig abaartii la odhan jiray Dabadheer ee dhacday 1974-kii ee Soomaali fara badan saamaysay. Abaartani ma lagu qiyaasi karaa ama ma la garab dhigi karaa abaartaasi hore ee Dabadheer, mise way ka duwan tahay? Maxaad qiyaasi lahayd marka hore?
Horta abaartan, Calo, markaan qiimeeyey aan kala siiyey number, abaartan Dabadheer ma gaadhsiisnaa, laakiin waxay kaga duwan tahay oo badan ma jirto. Markaad abaaraha kala siiso 1 ilaa inta udhaxaysa 10, abaartana waa abaar noqon karta waa number 7. Marka waxa weeyaan abaartana waa abaar dhaawac weyn ummadda u keentay weeyaan iyada laftigeeda.
Waayahay, dhinaca Somaliland ee imika abaartu aad u saamaysay, gaar ahaan gobollada bariga, khasaar intee leg bay geystaa sida?
Abaartaasi waxay geysatay khasaare weyn oo xag bini'aadanimo ah iyo xag dhul iyo xag degaan intaba ah. Waa abaar, Calow, markii anigu aan Somaliland tagay sanadkii dhaweyto, iyada laftigeedu abaar baa ka dhacday goboladan galbeedka. Waxay ka dhacday ilaa Awdal, ilaa Boorame, ilaa gobolka la yidhahdo Gabiley. Marka haddana waxay ka dhacday bariga. Marka, Calow, waa abaar laga hortegi kari lahaa haddii la samayn lahaa qorshe cad oo wanaagsan oo lagu talagalay systemkii dowladuhu. Waa abaar markaa damagekeedu uu yaraan lahaa, laakiin imika abaar aad iyo aad u weyn ayay noqotay.
2 bilood ka hor barnaamijkeenan qiimeynta, Mustafa, waxaynu kusoo qaadanay in cunto yaraan ay soo food saari doonto dhinaca Somaliland, weliba abaarina ay kusoo fool leeyihiin. Xilliga saadaashii aynu dhignay ma u malaynaysaa ama ma tahay mid rumowday oo haatan dhacdadii dhabtaada ay dhacday?
Aad iyo aad way tahay. Ayaantaa waxaanu ka hadalnay inay Somaliland u baahan tahay xagga abaaraha wixii la ohan jiray system, systemkaasoo lagaga hortagi karo xaggii la ohan jiray markaad eegto weatherka in la qeexo amba la saadaaliyo weatherka siduu isu bedelayo, in, Calow, la eego wixii la ohan jiray evacuation system amba daadgurayn degdega in dadka loo sameeyo xoolaha, in system badan laga hagaajiyo wadanka ayaynu isla sheegnay. Haddii waxba laga qaban ay dhici karaan abaaro ba'an iyo gaajo badan intaba horeynu u sheegnay.
Waayahay, Soomaali markayna waxaynu naqaanaa xilli inaynu leenahay xilliyo kala duwan oo aynu idhaahno gu, jiilaal, dayr iyo weliba xagaa. Abaaruhu intaanay dhicin, Mustafow, ma laga sii hortegi karaa, ma la saadaalin karaa in abaari ay kusoo fool leedahay iyo biyo la'aani?
Dabeetana ma la samayn karaya ka hortag intaan abaartu dhicinba?
Ha, aad iyo aad. Iminka tusaale, Calo, haddaan ku siiya, haddaad eegto baalka la yihahdo Google-ka, waxaa jira waxa la dhaho Google Earth. Haddaad eegto aad isticmaasho, waxaad eegi kartaa Soomaaliya oo kale amba Somaliland oo kale. Dhulka waad eegi kartaa wixii la oran jiray biyaha inta ku jirta. Waxaad kaloo eegi kartaa qoyaanka magaranaysa hawada. Waxaad eegi kartaa dhulku siduu usoo nabaad guuraya iyo waxaasoo dhan. Marka, Calo, waxaa jira system badan oo loo qeexi karo hawada. Innagu waxaanu halkan ka adeegsanaa wixii la oran jiray cimilooyinka in saadaal lagu sameeyo. Waxaad eegi kartaa cimilada wiigan, wiigga soo socda iyo bisha soo socota, intaba waad eegi kartaa. Marka waxa lagu samayn karaa waxaa wixii la oran jiray gurmad amba daadgurayn. Waxaa kaloo, Calo, wadankeena ka maqan wixii la oran jiray biyo qabatino. Systemka wadanka ka jira maanta ma aha system ku habboon gurmadka, laakiin gurmadka waxaa ka horeeya systemkii markii hore la oran jiray difaaca amba ka hortaga. Kaasina wadanka kama jiro. Systemka maanta aynu u baahnay, Calo, waxa weeye systemkii la oran jiray evacuationka amba daadguraynta, kii cimilada iyo kii dadka in la isugu geeyo goobo gaara oo ay markaas magaranaysa lagu daryeelo. Iminka markaad eegto, Calo, abaaraha ta ugu dishay dadka badankiisa iyo xoolaha dilaysa abaarta qura maaha. Dadka markay abaaro ku dhacdo waxay soranayaan baxa oo degaan kala taga. Degaankaasna ma oga wixii kaga horeeya, hadday noqoto baad amba daaqsin amba ay biyo noqoto. Dabeedna kolba degaan bay ku lugo'ayaan. Intay sii socda xoolihii iyo dadkaba dhammaanayaan. Marka arrintaasna waa arrin u baahan in plan hore laga sameeyo si aanay dadku arrintaas ugu dhicin. Tusaale ahaan baan ku siinaya, waxaa jira wixii la oran jiray vertical plan. Iminka haddii aad sidaa u dhigto plan noocaasa, ka soo qaad hadday halkana tahay Sanaag, halkana ay Berbere tahay, waxaa la samayn karaa in systemku uu oran karo labadaa degaan waxay u qixi karaan dhexda degaanka Berbera iyo Sanaag. Markaa dhexdhexaadaas ayay isugu iman karaan xoolaha.
Xukuumaddiina si toosa bay halkaa uga hagaagi kartaa locationka inay wax ugu geyso.
Locationkaas markaas xukuumaddana degaankaas ayay markaa keenaysaa alaabtii iyo qabatinkii biyaha iyo waxay u banaayeen. Markaa dadkii bixitaankan iyo orodkan ayaa laga yaraynaya. Marka waa plan loo baahan yahay in laga sameeyo waddankeena.
Somaliland oo kale, xukuumadda Somaliland ma la odhan karayaa waxaa qayb ka ah abaarahan in dad fara badan ay dhibaato u geysato, xoolo badan ay ku dhintaan, qorshe la'aanta dowladda lafteeda oo aan qorshe marka hore ugu talagelin haddii in case abaari timaado ama abaari soo saamayso dadka caynkaasa, maxaynu ka hortegi karnaa? Masalan, fursadaha faraha badan leh ee dhaqaale ee soo maray Somaliland waxaa ka mid ah 20 milyan oo Kuwait u keentay. Waxaa ka mid ah Somali Fund Development Fund waxaan la yidhaahdo oo iyaguna ay back up u haysteen Somaliland.
Development Fund.
Waxaan odhan karaynaa fursad kale ayaa waxay ahayd DP World oo iyaduna ka karaysatay dekedda magaalada Berbera. Intii xukuumaddu dhaqaalaha intaa la egay millions of dollars ka haystay, maxay u samayn weyday qorsho lagaga hortegayo in wax la taro dadka abaaruhu ay kusoo folleen?
Aad iyo aad. Horta cada waa su-aal wanaagsan. Haddaad qoondayso Somaliland qorshaha guuda ku bixi kara ka hortaga abaaraha, waa markii intaanay abaartu inagu dhicin wixii aanu samayn kari lahayn. Iminka tusaalaan ku siinaya xagga biyaha oo qura. Somaliland populationkeedu waa 3.5 million weeyaan. Waxay u baahan yihiin 2000 oo ceel. Ceelkiiba ay ka cabaan ilaa 50,000 oo qof. Iminka magaalada Burco la yihahdo ceel qura Chinesku ka dhisay. Ceelka waxaa ka cabi kara 100,000 oo qof, wuxuuna ku yaalaa toga Burco oo kale. 2000 oo ceel oo noocaasa oo midkiiba ku kacaya $2,000, lacagtaas lacag badan ma aha. Marka wax budgetkana ku jirta, moogtay. Marka waxyaabihii wadanka laga suurtagelin lahaa waxaana ka mid tahay planka qorshaynta wasaaradda qorshayntu ay samayn karto iyadoo la kaashanaysa horumarinta reer miyiga. Waxaa kaloo jirta wixii la oran jiray, magaranaysa, repatriation amba gurmadkan dadkan soconaya qabatinkoodii meelahay ku nagaan lahaayeen. Tent waxaa loo samayn karaa xeryo waaweyn oo ay markaa fadhiistaan iyaga iyo xoolahuba. Waxaa laakiin taa ka horeysa wixii la oran jiray tirakoobka xoolaha. Waayo, Calo, imika waxaa dhacaysa dadku markay deegaanka qaxaan xoolihii ma kala calaamadsana, tirakoobna lagama hayo. Marka taa laftigeedu in dadka tirakoob lagu sameeyo xoolaha iyo qof walba intuu haysto, hal meelna la isugu keeno si ay isugu darsamaan, taa laftigeedu waa qayb dhan oo ka mid ah. Markaa biyihii iyo evacuationka iyo cuntada, iminka cuntada oo kale haddaad eegto, waxaa jira waddanka maciishadiisu ma badna waxaynu soo saarnaa, laakiin waxaa loo baahan yahay xeryihii lagu qaban lahaa cuntada, kaydka, si dadka markaa evacuationka amba dibudejinta dambe lagu geyn lahaa cunto. Marka waxaas oo dhami waa wasaaradda qorsheynta ayay hoos imanaysaa iyadoo la kaashanaysa arrimahan bulshada.
Wasaaradaha mid mid baynu eegi doonaa, wasaaradda reer guuraaga ama horumarinta reer miyiga iyo taa kale qorsheynta iyo howlaha kaga aadan xilka ka saaran dadka reer miyiga. Aynu eegno dhinaca digniinaha. Markaynu Maraykan joogno waxaa la yidhahdaa berri oo kale, sidii shal oo kale dhacday Jimcihii, waxaa laynoo sheegay ka hor intaanay Fridaydii markaynu Minnesota ka hadalno oo kale in ay iman doonto baraf iyo qabow berrita oo Jimco ah. Waa laynoo sii sheegay.
Waa runta.
Wiiga dambe sometimes laynoo sii sheega. Dabeetana waxaad kasii xijaabanaysaa oo Dharkii dhaxanta iyo kabihii dhaxanta iyo baabuurkaaga oo aad sheegaraysid in uu ka bixi karayo ayaa intaba kula gudboon.
Aad iyo aad.
Inagu digniinaha Soomaaliya markaan joogno oo kale, dadkeena ma loo digi karaa, ma la odhan karaa?
Waa loo digi karaa, Calow. Su-aashaas waa su-aal ina weyn. Technologyga haddaad maanta eegto adduunka yaalla, waxaa jira technologygu wuu jaban yahay. Cilmi aan ku dhahaanayn technologygaasna ma jiro. Hadday noqoto weatherka iyo hadday noqoto qoyaanka deegaanka, magaranaysa, dhulka, intaba system loo sameeyo ayaa jira. Waxaan ku qiyaasay, for example, Somaliland goboladeeda, lixda gobol, haddii la shaqaalaysiiyo afar qof gobol kasta oo sameeya cimilada iyo deegaanka, iyagu uun qeexa amba saadaaliya, technologygeedii waxaa ku bixi karaa sanadkii dhan 200,000 maaha. Markaa systemkaa in gobol kasta laga suurtogeliyo waa muhiim. Systemkaasu markaa technologygii sheegitaanka iyo kahortaga intaba leh. Waxaa calow kale jirta wadankeenu aan lahayn wixii la odhan jiray mandatory evacuation, in dadka lagu qasbo inay guuraan intaan abaarta laftigeedu ku dhicin bil ka hor. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo u baahan policyga in laga hagaajiyo xagga dowladda, in technologygii, ma garanaysaa, qeexaya saadaasha hawada la sameeyo. Waxyaabahaasoo dhan waa policyga dowladda.
Anoo doonaya barnaamijkeenan inaan xukuumadaha iyo maamulada Soomaaliya ka jira aynu u gudbino fariinta dhabta ah ee Waddanka ka taagan ee weliba gaar ahaan sida looga hortegi karo abaaro inagu soo fool oo kale.
ee waddanka taagan.
Maaha markay dhacaan in baabuur fara badan la eego.
Aad iyo aad.
Waxaynu eegi doonaa dadku maadaama ay reer guuraa yihiin, xooluhuna ay ka dhammaanayaan, ma habboon tahay in lagaga hortago dhinaca beeraha in marka hore dalagyo iyo beero la falo, dabeetana midhahooda loo kaydiyo, kaydkaasina uu noqdo mid at least marka abaartu ay timaado ee dadku ay qaxayaan ee ay ka cararayaan ee ay weliba ku dhimanayaan, xoolahoodana ku nafwaayaan, in marka hore inta loo soo gurmanayo midhaha iyo la siiyo waxyaabahaasi beeraha ka soo baxay?
Aad iyo aad. Horta waa su-aal wanaagsan. Haddaad eegto imika agriculturalka amba xaggan wasaaradda dhirta iyo daaqa iyo arrimaha deegaanka intaba, waxa weye waddankeenu, Calow, waa wadan aynu garanayno weeye. Waa dhulbeereed iyo dhuldaaqsimeed. Waxayna helaa waa roobabkan guga iyo dayrta. Xilliyada abaaruhu waa jiilaal iyo, magaranaysa, xagaa. Waa xilliyo aynu garanayno mar kastayna soo maro isdaba jooga, mar kastana nagu dhacaa. Marka waxa weeyaan dhulkii oogada ahaa iyo dhulkii beeratada ahaa iyo dhulkii, magaranaysa, daaqa ahaa intaba in la manage gareeyo, dowladdu ka shaqayso arrimahaasoo dhan waa arrimo muhiima. Waxa caloo dhan waxaanay hoos imanaysaa waxa weeyaan wasaaradaha dadkan ka shaqeeya xirfadda ay leeyihiin ayaa, calow, muhiima iyo siday u howlgalaan. Marka waxaan oo dhan waa system la isu dheelitiri karo, wadankana lagaga saari karo abaaraha, mustaqbalkana guul lagu gaari karo. Laakiin waa haddii ay dowladdu si daacada uga shaqayso systemka.
Biyaha ma la xidhi karaa?
Biyaha waa la xidhi karaa.
Si loo isticmaalo waqti kale.
Waa su-aal aad iyo aad u qaaliya. Markaan iminka Google Mapka eegay meesha la eego Tog Dheero qura, horta gobol Somaliland ku yaalla oo aan biyo qabatin lahayn meesha ma jiro. Gobolka Tog Dheero qura haddaad eegto, millions and millions of water acres ayaa mara biyo ah, laakiin wuxuu u baahan yahay biyo qabatin. Jooga marka la eego United Nation reportkay soo saareen, waxa weeyaan less than 13 feet ayaad ugu tegaysaa togog dhan oo biyo ah. Marka waxay ahayd, Calow, iminka Tog Dheer oo kale haddii laga qodi lahaa ceelasha noocaas leh, 20 ceel oo kale, dadka ka imanaya Oodweyne ee ku dhacday, magaranaysa, abaartu Tog Dheer bay toos u iman lahayn, halkay kolba dhinac u carar lahaayeen. Sanaag oo kale waxaa looga qodi lahaa delta area, magaranaysa, iyaguna ceelashaasa loo qaban lahaa. Dhinacan Awdal oo kale, dhinacan Gabiilay oo kale, Abaarso iyo ilaa meeshan oo dhan waa wada biyo. Marka meel kasta qabatinkeedii iyo biyaheedii baa laga samayn lahaa, laakiin waa system u baahan management u baahan.
Waayahay, aynu gudagalla wasaaradaha qaabilsan arrimahaasi abaaraha iyo dadkaasi la taakuleynayo. Aynu ka bilowna wasaaradda qorsheynta ee Somaliland oo kale. Xil intee leeg ka saaran wasaaradda qorsheyntu in ay ka hortagto ama ay plan ama qorshe ugu tala gasho dadka reer guuraaga ee abaaraha saameeya?
Horta wasaaradda qorsheynta waa wasaaradda ugu muhiimsan Somaliland. Waa waxa weeye waa wasaaradda samaysa wixii la odhan jiray plan amba ka hortag, hadday noqoto gurmad abaareed iyo hadday noqoto mid kaleba. Marka waxa weeye wasaaraddaasi lacag aad iyo aad u weyn ayaa kusoo dhacda xagga miisaaniyadda, laakiin waxaa inay qorshayso oo wasiirka qorsheyntu la fadhiisto wasiirka arrimaha deegaanka iyo kuwa, magaranaysa, agricultureka, beeraha labadaba, soo eegaan amba assessment qaadaan wadanka waxyaabaha kusoo socda ee jira iyo meelaha dhibku ka iman karo. Ka hor waa inay wadanka u eegaan wixii biiqabatin la oran jiray, dhul daaqsimeed, dhul beereed, wax allaala wixii cimilada isbedelaysa oo dhan. Marka wasiirka ugu muhiimsan ee wasaaradaha waxa weeyaan waa qorsheynta. Arrintaasna waa arrin laga seexday bay noqoto.
Maxaad ka og tahay in 20 milyan oo dollar Somali Development Fund ay ugu tala gashay biyo qabatino Somaliland?
Lacagtaas waa la qaatay, Somaliland dowladeedana gacanta ku dhigtay, laakiin weli ceelkii ugu weynaa ee Hargeysa weli lama sugin. Lacagta, Calo, markii anigu aan u qoondeeyey wadamada kale reer guuraaga ugu badan adduunka, horta waxaa jira wadamo inaga reer guuraa badan. Wadanka Mongolia oo kale waa 79 percentage weeye, laakiin dadkoodu waa dad markay degaanka abaaro ku dhacdo aan dhimanin, xooluhuna ka marin, waayo waxay leeyihiin system ay maraan. Marka inagu, Calo, waxa weeye 20-ka milyan ee Somaliland Development Fund waxay ka badan tahay 5 sannadood Hadday abaari nagu dhacdo, lacag wadanka laga suurtagelin kari lahaa weeyaan. Markii ceel la qodo, ceelku isma nabaad guuriyo, weligii wuu jiraya. Somaliland waxay u baahan tahay sanadkii oo dhan $2 milyan inay geliso gobolada, ku maintain garayso ceelasha biyaha iyo qabatinada xagga wax soo saarka biyaha. Markaa biyahan da'aya iyo kuwa fadhiya intaba, calo, waa laga shaqayn karaa. Budgetka la gelin karaana wax yar.
Laba wasaaradood kale ayaa raba inaanu eegno. Waxa weeye, aan soo horreysiiyo Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga.
Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga waxay ahayd inay markii ugu horeysaba soo qoondayso dadka dhibka gaadhay iyo waxa kusoo fool leh intaba, la kaashato arrimahaas qorshaynta, dabeedna dadaal degdega iyo horumar degdega laga gaashaantaaba ahayd. Marka arrintaasna may dhicin, laakiin waa arrin aad iyo aad laftigeeda u leh in la eego.
Wasaaradda iyana ay sida tooska u saameyn karto arrimahan oo kale waxaa weeye Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Aad iyo aad.
Wasaaraddaasi ma mid aan la socon xaaladda abaaraha, xaaladda xoolaha ee Somaliland, ka hortageeda, qorshaheeda? Maxaad ku tilmaami lahayd Wasaaradda Xanaanada Xoolaha?
Horta xooluhu waxa weeye imika, calowta inagu daran waxa weeyaan 4 milyan oo neef baa baxay. Waxay nagu daran 6 bilood ka hor ilaa 8 bilood ka hor abaar kale ayna heshay. Waxa abaaruhu waa si istaba jooga, xooluhuna way dhammaanayaan. Tirada Soomaalida xoolaheedoo dhan marka la isu geeyo 20 sannadood waxay ahayd 200 milyan oo neef baa ahayd. Maanta arrintaas waxay ku soo gabaatay waa 100 milyan oo neef. Marka xooluhu waxay u baahan yihiin plan cad oo la qaato iyo policy dhan oo xagga dowladda. Iminka tusaale, horta waxaan doonayaa in at least 2da sanee soo socda la joojiyo xoolahan wadanka laga dhoofinayo, loo dirayo Carabta, si ay xoolaheena u tarmaan. Waxaa, calow, kaloo jirto dadka reer guuraaga iminka haysata intii yarada u baaqatay xoolaha, hadday xitaa soo iibgeeyaan qiimo fiican laga siisan maayo. Qofkii reer guuraaga maceeshadiiba iibsan kari maayo. Marka horta dowladda waxaan doonaya inay sugto isu dheelitirka xagga qiimaha xoolaha iyo maceeshada wadanka. Waxa weeyaan, calow, qofkii reer miyigaha labadii neef u soo haray gadbad bariisana u goyn kari maayaan. Marka dowladdu inay policy soo saarto ah xagga maceeshada in laga jabiyo dadka. Arrimahaasoo dhan waa arrimaha iman karaya wasiirka hoos imanaya. Marka arrimahaasna waa arrimo muhiim iyaga laftigooda.
Saddexdaa wasaaradood, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga iyo Wasaaradda Xanaanada Xooluhu, wasiirada ka madaxda ama mas-uuliyiinta ka shaqeeya, ka howlgala wasaaraddaasi, ma u baahan yihiin laftoodu in ay noqdaan kuwa feejigan oo dadka shaqaalaha ay ka dhigaan shaqaale xirfad u leh shaqadana hayaan, dabeetana buuxin karaya kaalintii ahayd in ay dadka reer miyiga ay ku xidhmaan degaanadooda iyo xoolahooda, si markaasi wacyigelin iyo wixii laga hortegi karo abaarahaba loo sameeyo?
Horta imika, calow, runtii maalin dhaweyta waxaa ka dhacday Michigan, gobolkanu degannahay, ceel biyood baa fatahay. Dabeedna ceelka waxaa laga helay chemical laga helay. Waxaa ka dhacday magaaladaas in la eriyo mayorkii magaalada iyo city councilorkii intiiba. Calow, horta maanta meesha waxaan ka dhacay waxa weeye intaasoo qof baa neef waayey, intaasoo qof oo intaasoo neef ayaa waddankeena ka baxay. Maanta Wasaaradda Qorsheynta iyo agriculturalka, beeraha ninka haysta, iyo arrimaha deegaanka intuba horta way ku dhaceen maamulkay waddanka gacanta u hayeen. Waddankeena dhibka ugu weyna, calow, haysta waxa weye waxan waa waxay nagu dhacaa sanad kasta oon isbedelin. Iminka tan markaynu ka baxno, gobol kale abaartu ka dhacaysa. Dadkani maaha dad qualified u ah oo badbaadin kara ummadda xoolaheedii iyo degaankoodii iyo midnimadoodii midnaba. Marka qofku markuu xilkiisii iyo waajibkiisii gudan waayo, calow, waa in qof shaqada ka tago weeye. Marka dadkan maanta ma oran karno train gareeya dad, way dhaaftay iminka arrintu halkaas. Halkaas waxa weeye dowladda waxaanu ka codsanayna iminka arrintan ku dhacday waa la naf waayey, maal iyo deeq baa lagu waayay wadanka. Marka dadkan qaar waa in laga qaado darajooyinkan ay hayaan oo dad kale wax garanaya meesha la keeno.
Waaya, waxaynu eegi doonaa, maxaad qiyaas lahayd imise milyan oo dollar ayaa ku filan Somaliland oo abaaraha iyo wax lagaga qaban karo gurmudka?
Assessmentkii u dambeeyey ee laysu wada geeyey markii aan meelo badan ka eegay, waxaa lagu qiyaasay dhibka imika ummadda Soomaaliyeed gaadhay, hadday noqoto xoolo iyo hadday noqoto dad iyo hadday noqoto degaan iyo daaq intaba, ilaa $1.5 billion ayay gaadhaysaa. Waxaa nasiib darraa haddii kahortag caadiya la samayn lahaa waxaasoo dham inaan nagu kacdeen $7 milyan. Marka, calow, waxaas waxa weye waa maamul xumo iyo policy xumo iyo dowlad xumo weeyaan.
Qodobka ugu dambeeya aan barnaamijkeena kusoo gabagabayn doono ama su-aasha ugu dambeysa waxaan doonaya inaan ka dhigo, Martin, dadka reer guuraaga saameyn inta leeg bay ku yeelanaysaa ninku in gobolkan intuu ka guuro abaar darteed uu meel kale oo degaan cusub uu galo oo dabeetana bulshada la dhaqmo? Maxaa ku iman karaya dadka?
Horta, calow, taasi waa su-aal aad iyo aad u naxdin badan leh. Waxa weeye social impact amba arrimihii bulshada. Markay dadku noqdaan qaxooti amba degaankoodii ka tagaan, wax badan baa ka lumaya. Guud ahaan haddaynu eegno xagga caruurta iminka aad iyadu u liidatay iyo xaggii dadka waaweynaa iyo haweenka, waxa weeye qofku markuu degaankiisa ka tago, iskuulkiisa buu ka tegayaa, wuxuu ka tegayaa magaranaysa degaanka u yaqaano oo dhan. Markaa meel kalu la tegaya, degaan ahaanna degaankaa kale tagaan dhib bay ku hayaan, degaankoodina way tabayaan. Marka caruur baa ku dhaca maskaxiyan, dadka cuduraa ku dhaca, waxaa ku dhacaya cudurro kale aan aqoonin. Taynugu daran waxa weeye hadhowta markii dab.
Markii dib loo soo celinaya dadkaas ee degaankooda la geynayana, waxay u baahan yahaan dhaqaalo badan iyo in xoolo dambe loo iibiyo si degaankooda loogu celiyo. Marka arrinta abaartu, Calow, way aad u hawl badanta.
Ma habboon tahay dhinaca wacyigelinta dadka reer miyiga ah in ay la socdaan, warbixinna siiyaan xilliga abaaruhu ay soo socdaan ama ay kusoo fool leeyihiin oo kale, deegaanada u dhow, tuulada u dhow ha noqoto ama degmada u dhow ha noqoto, in berri ka maalin haddii dhib yimaado loo sameeyo ama loo qoondeeyo meel ay u carari karaan si dowladda ay ugu dhib yaraato in markaasi deeqihii iyo gargaarka ay u gaarsiiyaan?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Iminka systemkan ka hadlayna, Calow, waa kaas weeye. Qofka Ceergaabo abaarta ku hesha inuu cararo Tog Dheer maaha, ka Berbere ku hesha abaarta inuu cararo maaha Sool. Waxa weeyaan evacuation systemka waxaa ka mid ah meeshii uu degaan ku yahay tuulo ugu dhow in looga sameeyo biyo qabatin iyo degaanka degdega lagu geeyo gargaarkiisa. Markaa systemkaas waa systemka lagaga bixi karo dadkan, ma garanaysaa, kolba meel u yaacaya ku dhimanaya wadooyinka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wahagaaga Martin, barnaamijkeenana daawadayaal intaasi ayaanu kusoo gabagabanaynaa. Barnaamijkeena waanu si gaara u eegeynay kagana hadlaynay dhibaatada iyo saameynta abaaraha, gaar ahaana dhinaca Somaliland. Gurmadka abaaraha ayaan kusoo qaadanay barnaamijkeenan. 150 ilaa 300,000 oo qof ay abaartaasi saamaysay. Waxaa ku dhintay oo ku naf waayey ilaa iyo 4 milyan oo xoolo ah. Waxaa lagu qiyaasaa khasaaraha guud ee soo gaaray dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen ilaa iyo 1.5 bilyan dollarka Maraykanka ah. Qaramada Midoobay ayaa iyaguna ku baaqday in loogu yaboho dadkaasi 8,800,000 oo dollarka Maraykanka ah, si markaasi looga hortago in abaarahaasi dadka wax ku yeeloobay ama ay waxyeeshay in wax loogu qabto. Si kastaba ha noqotee, barnaamijkaasi abaaraha iyo gurmadkooda aan ku hadlaynay, daawadayaal, maanta intaasi ayaan ku soo koobaya. Waa mar kale aniga iyo Martin oo barnaamijkaasi idiin soo diyaarinay, idinlana mar kale iyo kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Martin.
Thank you.
Thank you.